Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba diinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa meelihii ugu muhiimsanaa dalkeenna waxaa lagu wareejiyey Maraykanka. Sida aad ka aragteen baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida iyo midda caalamkaba, waxaa adduunkii hal mar uu ku baraarugay ilihii dhaqaalaha ee Soomaaliya oo loo gacangeliyey Maraykanka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadda uu ku codsanayo inuu Maraykanka siinayo laba dekadood iyo laba garoon oo caalami ah muxuu kaga bedelinayaa? Maxayse tahay ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbayso inuu Maraykanka oon waxbaba ka codsanin uu ku baryo, ku sasabo dhulkeenii meelihii ugu muhiimsanaa? Haba ku barye eh, dhulkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ma ku jirtaa? Ayadana waa su-aal in la isweydiiye mudan. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka uu kaga bedelinayo afartaasi meelood ee u magacaabay, iyo sidoo kaleeto falcelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagaynaa inta uu socdo. Balse intaasi ka hor, dayta markaad kugu horeysay ee barnaamijkan uu soo gaadhay, sii shargare barnaamijka uu la wadaaga saabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mar ayuu iska soo gooyey warqad uu ka fikiray kolley, wakhti dheerna uu ku bixiyey, oo markaasi uu Maraykanka kaga dalbanayo, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Donald Trump ee dhowaan la doortay, in uu siinayo garoonka Balidoogle iyo sidoo kale garoonka magaalada Berbera. Sidoo kaleetana Maraykanka uu siinayo dekedda magaalada Berbera iyo midda Boosaaso. Waa afar goobood oo ugu muhiimsan dhulka Soomaaliyeed. Dabcan dekadahaasi waa istraatiiji, garoomadaasina waa istraatiiji. Garoonka Balidoogle horta waxaaba gacanta ku haya, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka ayaaba ku tababaraba ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab. Laakiin Boosaasana gacan uguma jirto madaxweynaha. Somalilandna horeybayba u maqnayd oo Berbero gacan kumuu hayo. Gorgortankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Donald Trump ku baryayo maxaa xilligan kusoo beegay? Ummadda Soomaaliyeed taasay isweydiinayaan. Arrintan waxay timid kadib markii Maraykanku uu sheegay in uu wax dhaqaala ah siinaynin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, macaamil lala yeelanaynin, wixii dhaqaala ah oo argagixiso lagula dagaalamayo ama ciidan la siinayana uu si toosa u marsiin doono ama u siin doono Puntland iyo sidoo kaleeta Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada ku jirtay, intiina baraha bulshada sida tooska ugu xidhan ama warbaahintaba ku xidhanba, inuu Maraykanku aqoonsi u raadinayo Somaliland. Arrimahaasi markay soo baxday oo gebi ahaanba bannaanka timid, waad maqasheen baalma intiina baraha bulshada ku jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa 700,000 bay ku bixisaa bishii inay Donald Trump uusan ciidamada jooga Soomaaliya uusan ka qaadin. Arrimahaasi markay soo baxeen, Trumpna uu rabo inuu ciidamadaasi kala baxo, dhaqaalihiina uu ka joojiyo, oo Puntland iyo Jubbaland si toosa ula macaamilayo, Somalilandna aqoonsi u raadinayo, oo weliba ay jirto wadamo haatan ku dhiiraday oo rabo in maalmahan ugu soo aadan ayba aqoonsadaanba, ayuu madaxweynuhu waxauu mar iska soo gooyey afartaasi laba dekadood iyo laba garoon ayaan Maraykan ku wareejinayaa. Donald Trump waxaa rabta ka samayso. Saldhigga Berbera waa muhiim, Berbera waa muhiim, waa sax, waa meesha dayax gacmeedka Soomaaliya laga diri doono mar dhow, haddana saadaasheedii nidaamkeeda ay ka socoto. Hal mar unbuu ninkii meesha iska soo gooyey. Marka waxa weeyo arrintan waxay daba joogtaa fashilka xooggan ee ka yimid dhinac walba, hadday noqoto isku duubnidii iyo midnimadii maamul goboleedyadii iyo dowladda oo gebi ahaanba jirin, sidoo kaleeto Maraykanka inuu la macaamilayo maamul goboleedyadii, in dhaqaalihii uu ka goostay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax gacan ugu jira aysan jirin. Waxaan ognahay dhowr isku day oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday inuu ku ciribtiro kooxda argixisada, wejiga koowaada dagaalka argixisada, kii labaad, kan saddexaad oo fashil qarka u saaran, in gebi ahaanba arrintaasi ay ku sababtay inuu madaxweynuhu xiisad abuuro. Markaasina Maraykanku hadda arrintaa ka faa'iidaysan oo sidaasi uu ku qaadan oo ku qaato. Haddii uusan ku qaadanayninna, dabcan oomaba suurtagelaysaba. Boosaaso waxaa il dhaqaale ay u tahay maamulka haysto, maamulka ay ka tirsan tahay bay il dhaqaale u tahay. Mana maxaa la dhihi jiray, Siciid Cabdullahi Deni lagama dhaadhicin karo meeshii dhaqaalaha dowladdaada ay kasoo gelaysay baan Maraykanka si bilaasha ugu wareejinaya ama aan ka gadanaya. Marnaba ma suurtagelayso. Somalilandna waxaaba uga soo dhowba, cirkaaba uga soo dhow. Aqoonsi xataa kuma bedelinayaan in dekada Berbera iyo garoonkaasi loo gacangeliya Maraykanka, xataa aqoonsi kuma bedelinayaan, sababtoo dhaqaale kale ma haystaanba, waa meesha kelita dhaqaale kasoo galo. Balidooglena Maraykanku marka hore waxaa kumuu qabine.
Soomaaliya ayaa nacfi ku qabtay oo ciidama loogu tababarayay. Arrintu taa horta weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed hal mar unbay ku baraarugtay warqadan oo meel walba marayso, oo dhinacan loo dirayo, oo kan kale loo dirayo, oo xataa warbaahintii ugu afka dheereed adduunka, majalada Reuters, ay markaasi soo qaadatay Donald Trump oo arrintaasi ka jawaabayo le maxaa ka khaldan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi dirayo, tugtuugayo. Warbaahintii Soomaaliyeed ee midda caalamka ayaa hal mar af kala qaada. War ninkan qabuurihii wuu soo qufay oo ciidamadii wuu kala diray, oo gebi ahaanba saraakiishii intuu laayeyba kuwa qabiil u geliyey, maxaa dhihi jiray, shaatigii iyo darajadii, oo wuxuu kala diray maamul goboleedyadii iyo dowladdii isku dhisnaay ee wada socday, oo waxaa istaagay baarlamaanka shaqadiisa. Wuxuu noqday baarlamaankii mid markaasi fadhiida oo wixii madaxtooyada kasoo fuluun meel mariyo. Dastuurkii dhannaabaa lagu tuuntay. Ninkan xaggee ummadda u wadaa? Ta kale, ninkan soo qabiil iyo dad kama dhalanin, may ummadda ka qabtaan? Maxaa loogu dhowranayaa ninkan 70 jirkaa ee, maxaa la dhihi jiray, gebi ahaanba musalafkaa ee dhaqaalihiina aruurinayo, aynana ka muuqanin, oo mar walba waddan tago asagoo buusbuusan oo il buusan ama, maxaa la dhihi jiray, gacan jaban ama wax waxaysan soo laabanayo? Ninkan ummadda ma laga qabto? Sanadkii ugu dambeeyey oo dhan waxaanu lahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jiroo joog, Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, cadowgeena kana waxay. Maalinka dambena ninkii Abiy Axmed ahaa oo islaantiisa garab taagan buu intuu u dhaafay buu habsiiyeba. Ninkan ummadda ha laga qabto, ninkan ummadda ha laga qabto, oo markaasi dadka ugu dhow ee qabiil ahaan ku taageersan bal at least dhegta waxa ugu sheekeeyaan, ha dhahaan: "Niyahow, dowladnimadu sidan ma aha. Ummaddan aad sii kala dirayso yaad maamuli? Ma gobolka Banaadir basaad maamuli? Hirshabeellihii xataa waad ku fashilantay dagaalkiisa. 3 sano buu Hirshabeelle dagaal ka socdaa oo argagixiso la dagaalamaya." Maalin okay, degmada, maxaa la dhihi jiray, deegaanka, maxaa la dhihi jiray, Sabiib iyo Caanole waxaa ku dhintay, maxaa la dhihi jiray, ninkii generaalka ee Farxaan Qaroole. Waxaa ku dhintay saraakiil fara badan. Dib ayay Shabaab u qabsadeen. Bal Ilaahi kugu dhaariye, meesha saraakiishaas ay ku dhinteen, ee maxaa la dhihi jiray, ciidankaada artay ay ku dhintay, ee maxaa la dhihi jiray, dhibaatada artay ciidanka kasoo gaadhay, ee sidaad artay loogu dagaalamay, ee 2da sano gacanta dowladda ku jirtay, xilligan inay Al-Shabaab intay maalin cad soo galaan ay qabsadaan, soo fashil maaha? Fashilkaasi waxaa sabab u ah nidaamkii dowladda oo gebi ahaanba noqday mid lagu tuugsanayo dhulkeennii oo la iska bixinayo, la gadayo, iyo sidoo kaleeto argagixisada oo dhulka lagu soo dhaweynayo. Barnaamij hore oo inala wadaagay oo ku saabsanaa in, maxaa la dhihi jira, garoonka nimanka jooga ee immigrationka ay $50 dhaafsanayaan dad ajaniba oo waxay u socdaan aan la garanayn. Ganacsi ooma socdaan, maxaa la dhihi jiray, invitation ma haystaan. Fiisa ayaa loogu dhufanayaa, $50 baa laga qaadan. Kadibna qofkii maad soo laabatay, meel ma aaday? Waa waxun, maxaa la dhihi jiray, dowlad boob ku dhisan wey. Dowlad boob ku dhisan ayay noqotay dowladdeennii. Dabcan dowlad xunna hadda dowlad la-aan baa dhaanto. Haddii waxaan hadda dugsanayno waa waxaa aad aragtee lagu tuugsanayo, ee maalinba meel loo rarayo, ee maalinba meel lagula dhacayo, ee maalinba la wasakhaynayo. Waxaasaan hadda dugsanaynaa, oo haddii dowlad la-aan ahaan lahayd mabayna jirteenoo horaaba nala qabsan lahaa. Maanta waxaa yaree dowladda ahaan tahay ay jirto ayuu adduunku nooga leexanayaa. Laakiin waanu canaansanaynaa, waxaan leenahay: bal niyahow, qorqodaad noqotee, kolba bowd ha istaagin oo dhulkii ha ku tuugsanin. Niyahow, maxaa la dhihi jiray, sharafta dalka iyo midada iyo midii, maxaa la dhihi jiray, ummadaba ilaali oo ha ku tuugsanin, oo gebi ahaanba dhulka ha ku deeq doonanin. Waxba Maraykan kuuma keenaye ee dhulkaada niyahow aamin. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe warkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaa midka kan xog kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaan Allah.